Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Radio Kismaayo. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee kiisaska caabuqa coronavirus ee Soomaaliya, beesha caalamka oo ka hadashay doorashadii ka dhacday maamulka Somaliland, Puntland oo amartay in imtixaanka maamulka Somaliland laga joojiyo gobolka Sanaag, madaxweynaha dalka Faransiiska ah oo lagu dhirbaaxay meel fagaara ah, iyo weliba maxkamadda dembiyada dagaalka oo xukun ku riday mid ka mid ah hogaamiyeyaashii xasuuqa ka geystay Bosnia. Qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku dhagaysan doontaan warka subaxnimo ee idaacadda Radio Kismaayo, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag dhegaystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Aan ku bilownay. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka koronaha, waxaana hogaaminaya maamulka Puntland 48-dii saac ee lasoo dhaafay oo laga helay tirada ugu badan ee dadka uu soo ritay caabuqa koronaha. Tirada 24-kii saac ee ugu dambeeyey laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka ayaa gaaraysa 591 ruux, waxaana laga helay sideed qof. Shan ka mid ah waxaa laga helay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, halka gobolka Banaadirna laga helay saddex ka mid a. Tirada ka bogsatay cudurka intii uu jiray ayaa gaaraysa 6985, waxaana u dhimatay 7000, waxaana u dhimatay 773, waxaana cudurku uu haleelay Soomaaliya oo dhan 14,776 inta la diiwaan geliyey. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay doorashadii 31-dii bishan May ka dhacday maamulka Somaliland, iyaga oo sheegay in ay ka dhabeeyeen ballanqaadkii doorashooyinka geedi socodka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo xoojinta dimuqraadiyadda. Saaxiibada beesha caalamku waxay u hambalyeynayaan shacabka Somaliland, xisbiyada siyaasadda iyo weliba guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha kale ee dowladda ee sida wanaagsan u hirgeliyey doorashada baarlamaanka iyo weliba golayaasha deegaanka, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay beesha caalamka. Bayaankan ayaa lagu sheegay in saaxiibada caalamka ay soo dhoweynayaan doorashadii xubnaha beelaha la haybsooco ee lagu doortay golayaasha deegaanka iyo weliba golaha wakiilada, laakiin ay ka xun yihiin hoos u dhaca matalaada haweenka, iyagoo ku booriyey maamulka Somaliland iyo xisbiyadeeda in ay xaqiijiyaan doorka haweenka ee doorashooyinka mustaqbalka. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in saaxiibada beesha caalamka ay ka go-an tahay sii wadista wada shaqayn wax ku ool ah oo la xiriirta xoojinta dimuqraadiyadda iyo taageeridda doorashooyinka joogtada ah ee heerarka kala duwan ee ka dhaca maamulka Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wada jira usoo saaray Midowga Yurub, Belgium, Denmark, Finland, Faransa, Germany, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Sweden iyo weliba United Kingdom oo intooda badan ku wada midaysan ururka Midowga Yurub marka laga reebo dalka Ingiriiska oo dhowaan ka baxay. Dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay amartay in imtixaanka gobolada waqooyi laga joojiyo gobolka Sanaag. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay inay joojinayso qorshaha ay Somaliland ku doonayso in ay imtixaanka iskuullada ay ka samayso gobolka Sanaag. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta Puntland ee uu magacaabay gobolka Sanaag ay ku amran yihiin inaan deegaanadaasi laga qaadin imtixaanka ay Somaliland qorsheynayso in ay ka qabato gobolka Sanaag. Sidoo kale qoraalka wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxaa loogu mahadceliyey shacabka ku nool gobolka Sanaag iyo weliba Highland sida ay uga shaqeeyeen hirgelinta nidaamka waxbarashada ee Puntland, islamarkaana uu dhowaan u dhammaystiri doono baahiyaha dhinaca waxbarashada ee ka jira deegaanadaasi. Dhegaystayaal, waxaa inoo soo socdaa akhbaraadkii dhinaca dibadda, hase ahaatee xubintii ciyaaraha iyo Cabdirasaaq Cali Cabdulle.
Aad baad umahadsan tahay, Toronto. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay, dhegeystayaal, wararka ka imaanaya dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in saddex naadi oo ay ka mid tahay kooxda Manchester United ay wadahadallo ay kula jirto wakiilada matalaya xidigaha kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo, kaas oo mustaqbalkiisa xagaagan shaki weyn la geliyey. Kabtanka kooxda Portugal ayaa haysta qandaraaska ay hal sano ay ka harsan tahay, waxaana loo badinayaa in kooxda Juventus uu la galo gorgortanka saxiixa Ronaldo ee xagaagan, maadaama uu geli doono 12-ka bilood ee u dambeysay ee heshiiskiisa marka laga soo laabto tartanka Yurub. Si kastaba ahaatee, jariirada SPN ayaa sheegtay in Man United horkacayso saxiixa weeraryahanka 36 sano jirka ah, kadib markii qaramada qaaradda Yurub ee xagaagan go-aan ka qaadan doonto mustaqbalkiisa kooxda. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaa, dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Cabdirasaaq Cali Cabdulle oo inoo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Imankana akhbaraadka dhinaca dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa lagu dhirbaaxay meel fagaara ah isaga oo booqasho ku marayay qeybo ka mid a dalka Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu dhirbaaxay goob fagaara ah xilli uu safar uu ku joogay koonfurta bari ee dalkaasi, isaga oo ku guda jira maalintii labaad ee booqasho uu ku marayo dalka oo dhan. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada iyo telefishinada ayaa muujinaya in Macron oo kusoo dhowaanaya meel ay taagan yihiin dad, kadibna salaamaya. Nin ka mida dadkii uu salaamay ayaa kala kulmay dhirbaaxo xoogan, taasi oo kaliftay in markiiba ay soo farageliyaan kooxda ilaaladiisa ah ee madaxweynaha Faransiiska la socotay. Ilaalada Macron ayaa durbaba soo faragelisay dhacdadan, waxa ayna xireen laba qof, sida ay sheegayaan saraakiisha dhinaca deegaanka. Ninkan isku dayay in uu dhirbaaxo madaxweynaha iyo qof kale ayaa hadda su-aalo la weydiinayaa, waxaa sidaasi bayaan ay soo saareen ku sheegay mas-uuliyiinta gobolka uu booqanayay. Dhacdadan oo ka dhacday xaafadda Teni ee gobolka Droma ayaa ka dhigan dayac dhinaca amniga ah, waxayna mugdi gelisay, baa layidhi, safarkii uu madaxweynaha Faransiiska uu ku marayay dalka gudihiisa. Madaxweynaha waxa uu qiyaastii hal 7dii duhurnimo iyo 15 daqiiqo ka soo laabtay dugsi sare oo uu booqanayay. Waxa uu galayay baabuurkiisa, hase yeeshee dib ayuu ugu soo laabtay markii dad shacab ah ay u yeereen, waxa uuna kadib u dhaqaaqay inuu dadkaasi la kulmo, kadibna dhacdadan ayaa dhacday. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay mid ka mida mas-uuliyiinta gobolkaasi. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee Qaramada Midoobay ayaa la horgeeyey mid ka mid a dadkii xasuuqa ka geystay dalkaasi Bosnia. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee Qaramada Midoobay ayaa la horgeeyey xukunka dembiyada dagaal ee uu horay loogu helay taliyihii hore ee militariga Bosniyiinta Serbiya inuu ka dambeeyey xasuuqii muslimiinta Bosniya loogu geystay sanadkii 1995-tii. Xasuuqaasi oo ka dhacay degmada deegaan lagu magacaabo Srebrenica intii u dhexaysay 1992-dii ilaa 1995-tii ayaa noqday xasuuqii ugu dhiiga badnaa ama ugu dhiig daadashada badnaa ee ka dhaca qaaradda Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ee ku taalla magaalada Hague ayaa diiday racfaan inuu ka qaato xukunka xabsidaa'inka ah oo ku dhacay sanadkii 2017-kii, kaasi oo uu ku mutaystay in dembiyo dagaal lagu helay oo ay ka mid ahaayeen xasuuq, gaboodfallo ka dhan ah bini-aadanimada.
Iyo weliba argagixin dadweyne oo uu geystay shacabka ku nool magaalada Sarajevo ee caasimadda Bosniya, oo ciidamada ay go'doomiyeen muddo 43 bilood ah. Bayaan ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in xukunkii hore uu ku dhacay ee ahaa in xabsi daa'in uu weligiis ku jiro uu ku jiri doono. Dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii subaxeed kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi ah. Inta aan ku kulmayno war ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo.